Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil ka socota hay-addaasi ayaa maanta socdaal uu ka yimi magaalada Berbera waxay xadhigga ay ka jareen xafiis cusub oo ay hay-addaasi ku yeelanayso magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uulka ugu sarreeya hay-addaasi oo socdaal ku tegay xafiiskaasi ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland Muuse Xasan Yuusuf, waxaana uu ka warramay xafiiskan iyo waxyaabaha kala duwan ee uu qaban doono, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddoomiye, xafiiskani insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu noqdo xafiiskii hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil. Xafiiskan aanu doonayna inaanu insha Allah dee aanu dardar gelino, kaga shaqaysiino, uu si fiican u shaqeeyo. Guddoomiye, waxaanu jeclaan lahay inaad xafiiska noo furtid.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey xafiiskan hay-adda dhowrista tayadu ay ka furatay magaalada Berbera.
Kaasoo aan filayno inuu wax badan badan ka tari doono badeecadaha kala duwan ee dalka soo galaya, hadday shidaal tahay iyo hadday badeecado kale tahayba. Maanta ayuu xafiiskii inoo furmayaa, waanu furan yahay. Howlgalkii shaqaalihii iyo maxaanku idhahdaa cid walbana waa diyaar.
Mas-uuliyiintu intaasi kadibna waxay socdaal ay ku soo mareen xarunta lagu baadho shidaalka amaba laabka shidaalka ee magaalada Berbera, iyagoo halkaasina kulamo la qaatay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xaruntaasi, iyagoo ka waraystay howlahooda iyo siday u socdaan. Sidoo kalena ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha sidii ay u wada shaqayn lahaayeen hay-adda dhowrista tayada iyo sidoo kale xarunta lagu baadho shidaalka ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiintu sidoo kalena waxay kormeer ay ku soo mareen xarunta hamaha shidaalka ee magaalada Berbera, iyagoo halkaasina warbixino ka dhageystay maamulka gacanta ku haya xarunta kaydka hamaha shidaalka ee Berbera, ayuu ka warbixiyey guud ahaanba howlaha shidaalka ee dalka iyo weliba wada shaqaynta dhow ay leeyihiin hay-adda dhowrista tayada, iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha shidaalkii xumaa ee ay dhowaan keentay xarunta kaydka hamaha shidaalka ee Berbera. Waxaana mas-uuliyiintan oo ay sheegeen in guud ahaanba xaruntaasi ay wanaagsan tahay, wakhtigana uu shidaalkii wanaagsanaa dalka yimi. Mas-uuliyiintan ayaa intii ay kormeerkooda ku guda jireen waxay sidoo kalena ay la kulmeen maariyaha guud ee dekadda magaalada Berbera oo ay ka xog wareysteen howlaha dekadda Berbera iyo sida ay u socdaan. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland Muuse Xasan Yuusuf ayaa waxa uu sheegay kormeerkaasi kadib in ay gacan ku-hayntiisa ay la soo wareegeen xarunta shidaalka lagu baadhay ee magaalada Berbera, islamarkaasina ay ka howlgeli doonaan shaqaalayo ka socdaa xarunta hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland.
Muxuu ahaa laabkii lagu baadhayay haamaha, laabkaasoo shaqadeedii iyo maamulkeedii aanu la wareegnay, shaqaalihii hay-adda dhowrista tayadu ay maaragtay hawshaa gacanta ku haynayaan. Waxaanu kaloo kormeer kusoo marna, aanu soo aragnay shidaalkii dhibaatada keenay oo imika xayiran oo ay ka shaqaynayaan muxuu ahaa ganacsatadii keentay sidii shidaalka loo safayn lahaa. Aanu rajaynaynana insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh marka shidaalka tayadiisa kor loogu soo qaado inaanu baadhno oo dabadeedna lasii daayo haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa kaloo farxad weynaa in shidaal kale oo aada u wanaagsan oo aanu baadhnay oo aanu sii daynayno isna uu soo galay oo imika uu soconayo insha Allah. Markaa hawshii iyo dhibaatadii ka dhacday shidaal la'aanta iyo shidaal yarida iyo shidaal xumidaba insha Allah aanu ku guda jirnay.
Maaryaha dekadda magaalada Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey wada shaqaynta xaruntaasi.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa dadaalka aad ugu jirto qaranka iyo hawshan, waxaana rajaynaya inaad ka soo bixi doonto. Annagu ka deked ahaan 100% waanu soo dhawaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.